Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu liimaani bilqadari khayrihi wa sharih. Qaala wada lahum abada fi kuli jumcatihim bushra watuuba liman fii wafdihim yafidu. Wadaa arrinkaasoo aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala ay arkayaan ahlujannuhu, lahum iyagu u sugnaadee abadan weligoodba, fii kulli jumcatihim, jumco kaste oo soo mara iyaga, bushraa bushaaro iyo watuuba iyo wanaag dhammaystiran, liman mid buu u sugnaaday fii wafdihim, qoladaa jannada gashay ee Ilaahay subxaana wa tacaala aragtidiisa ku nicmaysanaysa, wafdigooda yafidu, bimacnaa isaguna waafid noqonaya oo mid la socda oo ku jira oo ka mida noqonaya. Marka arrinta ru'yatu ahli ljannati lirabbihim hore ayaynu usoo sharaxnay, laakiin beytkan wuxuu dheeraad leeyahay in jumco kaste Ilaahay uu soo daalacanayo ahlujannaha, xijaabkiiyo teedkana kaga gudbana Ilaahay subxana wa tacaala uu iska qaadayo. Fayarawna Allaha tacaala fi daari alaakhira fi kuli yowmi jumca, maalin kastoo jumca ba Ilahay arkayaa buuri. Waxaa ku soo arooray xadiidka Cabdillaahi bni Cabaas, ina ahla aljannati yarawna rabbahum tacaala fi kuli yowmi jumca. Ahlujannuhu rabbigoodu way arkayaan maalin kasta oo jumco ah. Xadiidka Ajuri baa wariyey fi shariica, Ibnu Batana wuxuu ku wariyey fi libaana, waxaana uu yihi waa xasanu ligayrihi, isnaadkiisana dacfi baa ku jira, laakiin shawaahid iyo markhaatiyayaal ayuu leeyahay. Baabu liimaani bilqadari khayri wa sharih waa baabkii ka hadlayay rumaynta qadarka khayrkiisa iyo sharkiisa. Kadaka sidaasoo kale bilqadari qadarkii almaqduuri la jaangooyey nu'minu waa rumaysannahay, min khayrin oo khayr ah iyo wa sharin shar ah. Wadaa arrinkaasi oo ah qadarka in la rumeeyaa fii diinina, muslimiinta haddaan nahay diinteeda islaamka dhexdeeda, camadu ay camuudun waa tiir. Aliimaanu bilqadar waa ruknu saadis min arkaani aliimaan, waa tiirka lixaad ee ka mida tiirarka iimaanka. Alqadarna min ataqdiir buu ka yimi, oo macnaheedu uu yahay jaclu qadarin lishay, shayga in qadar loo yeelo. Qadartuhu bikada, intaas ayaan ku qadaray qiimihiisa tusaale ahaan ama dherarkiisa, yaana jacaltu tuulahu kada qadra tuulihi, qadarka dherarkiisa intaasaan ka yeelay, ama qadra xajmihi, ama qadra kaylihi aw wasnihi. Marka waa jaclu qadarin lishay, waa shayga in qadar iyo in jaan go-an loo yeelo. Markaa qadarku waa jaangoyn weeye fii lugati alcarab, sharcanna waa taqdiir ullahi tabaaraka wa tacaala lilashyaa bicilmihi asaabiq wa kitaabatihi shaamila wa mashii'atihi naafida wa khalqi lijamiici alashyaa. Waa Ilaahay jaangoyntiisa ashyaada Ilahay uu jaangooyey, shay waliba hadday noqoto daatadiisa iyo hadday noqoto ficilkiisa iyo hadday noqoto waktigiisa iyo hadday noqoto makaankiisa fi dunya waalaakhira, jaangoynta Ilahay uu jaangooyey ee uu ku jaangooyey bicilmihi saabiq, Ilahay cilmigiisa horreeye ashyaada uu sii ogaa intaanu abuurin, wa kitaabatihi shaamila ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaama waxaa dhici doona qoraalka Ilaahay koobsaday, mashii'atihi naafida, iyo Ilaahay doonistiisaa mid fulaysa, wuxuu Ilaahay uu doono dhami uu dhacayo, wa khalqi lijamiici alashyaa, iyo abuurista Ilaahay uu abuuray ashyaada oo dhan. Marka jaangoynta noocaasa Ashyaada afartaa shay oo arkaan lqadar ilahay uu ku jaangooyey ayaa qadar la idhaahdaa. Qadarku markaa waa afartaa shay rumeyntooda, inuu ilahay ashyaada afartaa shay ku jaangooyey rumeynta la rumeeya aliimaanu bilqadar. Qur-aanka iyo sunahana qadarka waa lagu sheegay, wa kaana amru llahi qadara maqduura. Amarka ilaahay ee kownigii wuxuu ahaaday qadar ay taqdiir jaangoyn, maqduuran macanaa la jaangooyey. Ina kula shayin khalaqnaahu biqadar, shay walba ilahay inuu qadar ku abuuray ayuu sheegay. Marka qadarka abuurkiisa ka horeeyey sida saxiixa ah oo qadarkii qadaaga marka laga hadlayo ayaa aayaddan culimada qaarkood u daliishadaan inuu qadarku dambeeyey oo qadarku yahay wuquucu lmaqduur, qadaaguna u horeeyey. Laakiin aayadda tartiib laga qaadan maayo. Sida saxiix waxa weye qadarkaa horeeyey waa taqdiirka aynu sheegnay qadarku, qadaaguna waa wuquucu lmaqduur, oo shaygii Ilaahay subxana wa tacaala uu qadaray inuu dhaco ayaa qadaa la idhaahdaa. Qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan. Qadaagu qur-aanka wuxuu ku soo arooraa bimacna alintihaa min ashay walfaraaq minhu, shaygii in la dhameeyo laga faaruqo. Falama qadayna calayhi lmowt ma dallahum calaa mowtihi ila daabat lardi taakulu min saata. Qadayna calayhi lmowt maa macnaheedu waanu qadarnay, waktiga dhimashadiisa la qadaray ee la jaangooyey iyo waktiga dhimashadiisu dhacday dee aad bay u kala fogyihin. Aayadduna waxay tilmaamaysaa waktiga ay dhimashadiisu dhacday. Wamaa dallahum calaa mowtihi baa daliilka tusinaya, ilaa daabat lardi taakulu min saata. Marka anfadna calayhi lmowt, geeridii aan u qadarnay hore aan ugu jaangoynay markaan ku fulinay weyaan macnuhu. Wixii Ilaahay uu qadaro oo ah mowtuhu, dhimashadiisu ay dhacday. Faqdi maa anta qaad macnaheedu waa maxay? Yaana waxaad fulinaysa fuli oo dhammee. Faida qudiyat isalaatu ay furiqa minha. Marka qadaagu sida saxiixa wuquucu lmaqduur, waa dhicista dambe uu dhacayo wixii la qadaray baa qadaa la dhahda. Qadarkuna waa taqdiirtii jaangoyntaa horreyse weeye ee abuuritaanka khalqigaba ka horreysay, ee xataa khalqigu miday ku jiraan ah tii khalqiga lagu jirsiiye. Laakiin way dhacdaa in lafdu lqadar bimacna alqada loo isticmaalo, wuquuc lmaqduur loo isticmaalo, lafdu lqadaana bimacna alqadar in loo isticmaalo oo taqdiir iyo jaangoynta in loo isticmaalo. Qaraa-inta ayaana tusinaysa. Marka waxay ka mid yihiin alqada walqadar ereyada mid walba ka kale meeshiisa lagu isticmaalo biqariina, iyagoo asal ahaan kala macno duwan. Marka musanifku wuxuu yihi qadarkaan rumayneynaa, aayadahaasaa u daliilanu nihi ina kula shayin khalaqnaahu biqadar uma ji'ta calaa qadarin ya Muusa. Imaanshaha Muuse qadar horreeyey, jaangoyn horreysay inuu ku dhacay ayuu tilmaamay Ilaahay. Liyaqdiya allahu amra kana mafcuula. Oo qadaagu halka bimacnaa wuquuca almaqduur, wixii la jaangooyey inuu dhaco. Xadiidana waa ku soo arooray aliimaanu bilqadar, xadiidka Muslim, xadiidkii qisadii Jibriil min xadiidi Cumar, wa tu'mina bilqadari khayri wa sharih. Khayr iyo shar wixii dhacaaba wuxuu ku dhacay bitaqdiir illah, bitaqdiir illahi oo looga jeedo bicilmi illahi saabiq. Ilahay baa sii ogaa khayr iyo sharba intaanu dhicin, oo ilaa yowma alqiyaama wixii khayr iyo shar dhacaya Ilahay baa ku qoray fi lawxi lmaxfuud, oo qalinka amray in lawxulmaxfuuda ku qoro. Khayr iyo shar waxaa dhacaya ilaa yowmi alqiyaama inuu dhaco Ilaahay baa doonay, ma jecel yahay, raalli ma ku yahay, taasi waa mas'alo kale. Walaa talaazuma bayna almaxabati walmashii'a aw aliraada alkowniya, wax isku xidhnaansha ah Iyo kala dhalasho ah iyo isku dheganaan oo ka dhaxeeya maxabada iyo ridaha Ilaahay iyo doonistiisa xagga qadarkaa ma jirto. Oo qad yakunu ma shaaa allahu wa araadahu qadara shayan yuxibuhu allah wayardaah, waqad yakunu shayan laa yuxibuhu allah walaa yardaah. Muxuu doonay Ilahay waxaanu jeclayn oo aanu raalli ku ahayn, taasina waa masalo kale oo mawdiceeda lagaga hadlo, lakin talaasum kama dhexeeyo. Wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Waxaa kaloo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: waclam ana ma asaabaka lam yakun liyukhطi'ak wama akhta'aka lam yakun liyusiibak. Adilo badan baa markaa kusoo aroortay oo qadarka markaa sheegaysa. Markaa rumayntiisu waa waajib. Waman lam yu'min bilqadari falaysa bimu'min. Qofka aan qadarka rumayna qof muumina maaha, waa kaafirun. Marka wuxu uhi kadaka saasoo kale nu'minu waa rumaynaynaa bilqadari qadarkii jaangooyntii almaqduuri ee ahayd mid la jaangooyey, Ilahay ashyaada uu ku jaangooyey bicilmihi wa kitaabatihi wa mashii'atihi wa khalqih, min khayrin a iyo wa sharin. Wadaa kaasoo aliimaanu bilqadar fii diinina, haddaan muslimiinta nahay diinteeda dhexdeeda, camadu ay camuudun, waa tiir, tiirarka waxa weeyaan diinta ka mida. Bilqadari almaqduuri ayqin fainahu dicaamatu caqdi addiini waddiinu afyaxu. Waa kii sidaa lahaa waxa weeyaan Ibn Abi Dawuud fi lxaa'iya. Wixii la qadaray ee la jaangooyey yaqiinso, fainahu dicaamatun, macnaa waa tiir ayuu diinta u yahay, dicaamatu caqdi addiin wadiinu afyaxu. Halkan markuu ka warramay alimaanu bilqadar inuu yahay tiirarka diinta mid ka mida, wuxuu ka hadlay masalada ku saabsan cilaaqada udhaxaysa sharciga iyo qadarka. Wuxu uhi walaa munaafaata, isdiidmo ay kaainatun ma ahaanin bayna sharci, sharcigii iyo walqadari, qadarkii dhexdooda, qadarkii almaxtuumi ee ahaa mid la jaray. Laakiin hase yeeshee ulul ahwaa, kuwa hawa raaca u saaxiibka oo ahlulbidaca ah, qad maraduu ay calaa sharci illah, sharcigii Ilaahay bay ku madax adeygeen oo ay ka hor yimaadeen. Marka Ahlusunna waljamaca waxay leeyihiin qadarka iyo sharciga wax isdiidmii kama dhaxayso. Horta qadarka iyo sharcigu waxay u kala duwan yihiin siday u kala duwan yihiin iraadat llahi alkowniya wa iraadat llahi sharciya. Furuuqda udhaxaysaa waa taa doonista Ilaahay ee xagga qadarkaa, wixii Ilaahay uu qadaru jaangooye uu doonay, iyo doonista Ilaahay ee xagga sharciga ah. Labadaasi farqiga udhexeeya qadar iyo sharci. Waayahay, qadar iyo sharci waxaanay isdiidma uga dhaxayn iyo iska hor imaad, lianna kula minhuma min Allah, falqadaru qadaru washarcu sharcu. Qadarka iyo sharcigu labaduba dee xagga Ilaahay bay ka ahaadeen, jaangooyntana Ilaahay baa iskale ashyaada bicilmihi ku jaangooyey wa bikitaabatihi wa mashii'atihi wa khalqih. Sharciyeynta iyo jidayntana Ilaahay subxana wa tacaala isaga ayaa iska leh. Laba shay oo Ilaahay ka soo fulay inay iska hor yimaadaana ma suurtowdo. Walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafa kaiira. Mafhuumkeedu waa maxay? Ana maa kana min cindi illahi laa yakhtalif walaa yatacaarad walaa yatanaafa. Waa xagga Ilaahay ka yimi, isma diido, iskamana hor yimaado, ismana buriyo. Waayo Ilaahay wixii ka soo fulaa wuxuu kusoo fulay bicilmi illahi wa xikmatihi buu kusoo fulay. Wax cilmi iyo xikmad ku dhisanna inuu isdiido suurtagal maa. Arrinka labaad ee aanay isu diidi karin qadarka iyo sharcigu waxa weeye Alwaajibu fi lqadar waa aliimaanu bihi. Qadarka waxaa ka waajibaa waa rumayn. Maxaa la rumaynayaa? Bitaqdiir illahi lilashyaa, ashyaada ilaahay inuu jaangooyey oo uu ku jaangooyey cilmigiisii horreeyey, khalqigooda iyo abuurkoodaba ka horreeyey, iyo diiwaangelintiisa uu diiwaan geliyey ilaa yowmi alqiyaama waxa dhici doona, iyo doonistiisa wuxuu ilaahay doonaana u dhacayo, waxaanu doonina aanu dhacahayn, doonistiisaa fulaysa, khalqigiisa ku fulaysa, iyo abuurista ilaahay khalqiga iyo afcaashoodaba uu abuuray. Marka alwaajibu fi lqadari waa maxay? Aliimaanu bih. Alwaajibu fi sharcina waa maxay? Marka iimaanka laga yimaado, yajib aliimaanu bisharc, wakadalika yajibu alcamalu bisharc. Sharciga in lagu camal fala ayaa waajiba, wa taacat llahi fima sharaca baa waajiba. Ilahay in lagu adeeco wuxuu sharciyey, wuxuu ilaahay amray la fuliyo, waxa ilaahay subxana wa tacaala uu diideyna laga hadho oo laga fogaado. Marka laba majaal oo kala duwan ayay leeyihiin. Waay marka loo eego waxaa addoonka kala gudboon. Arrinka saddexaad wuxuu yahay sharcu yatacallaqu fima lilcabdi fiihi khiyaar. Sharcigu wuxuu ku tacalluqaa wixii addoonku uu ikhtiyaar u leeyahay samayntiisa iyo ka tegistiisa. Sharcu yatacallaqu fima lilcabdi fiihi ikhtiyaarun, wixii addoonku uu ikhtiyaar u leeyahay samayntiisa iyo ka tegistiisa ayuu sharcigu ku tacalluqaa. Waxaan la leeyahay samee oo wuxuu awood u leeyahay inuu sameeyo, ikhtiyaarna u leeyahay inuu sameeyo iyo inuu iska daayo. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Alamru biliimaan waa min asharc. Farista addoomaha iimaanka la amray sharcigay ka mid tahay. Addoonku markaa khiyaar buu u leeyahay inuu iimaan la yimaado iyo inuu iimaanka iska daayo. Qadaran khiyaar buu leeyahay, sharcan maaha. Sharcan waxa waajib ku ah aliimaan, laakiin qadaran khiyaar buu u leeyahay. Iimaankana wuu awoodaa, kufrigana wuu awoodaa, wuu kala dooran karaa, isaga kala dooranaya. Lihada baa kana loo diidaya, kana la amraya. Haddaanu kala doorashaba lahayn, khiyaar baanu lahayn, dee amarka iimaanka la amray kufriga iyo shirkigana loo diiday waxay noqon lahayd min baabi atakliifi bima laa yutaaq, in lagu kalifay addoonku waxaanu karin. Taana ilahay ma sameeyo. Ilahay baa laa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscaha fattaquu llaha ma istatactum idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Marka masaladaasi waa masale muhima. Sharcigu wuxuu ku tacalluqaa fi ma lilcabdi fiihi khiyaar, oo addoonku waxaanu qudro iyo ikhtiyaar iraado midnaba aanu u lahayn inuu ka tago oo samayntiisa uu ku khasban yahay, sharcigu ma amro inuu ka tago. Wa kadalika wax addoonku aanu samaynba karin, qudro iyo iraado aanu u lahayn samayntiisa, sharcigu ma amro inuu sameeyo. Waxaana u daliila aayadaha aynu sheegnay, laa yukalifu llahu nafsa ila wuscaha ida amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum ida nahaytukum can shayin fajtanibuu. Arrinka kale wuxuu yahay xaqiiqat lqadar waa maxay? Xaqiiqat lqadar waa tacaluqu cilmi illahi wa kitaabatihi wa mashii'atih wa khalqihi bilashyaa. Waa tacaluqa uu ku tacalluqayo ilaahay cilmigiisu iyo qoristiisa iyo doonistiisa iyo abuuristiisu ashyaada ay ku tacalluqaysa, ashyaadaasoo afcaal cibaad ay ka mid tahay. Taasaa qadar la idhahdaa, saynu in fara badan aynu ku celcelinay. Sharciguna waa jiho kale, waa amrullahi wa nahyuhu wey. Oo marka le ilahay baa addoonkaas waxaa inuu sameeye qadaray, waxa inaanu samayn ilahay baa qadaray, macnaa ilahay baa sii ogaa wey. Waa cilmi. Markaa qadarki waa maxay? Qadarkii amar iyo nahyi maaha, waa cilmi. Qadarkii Waa qoris, qadarkii waa doonis, qadarkii waa abuuris. Sharciguse waa amrun wa nahyun. Marka jihatu tacaluq ayaa saas u kala duwan. Qadarku waa majhuul, waa sir llahi fii khalqi, oo wax qarsoon. Inaan isdiidayn waxyaabaa tusinaya bay kamid tahay. Waa sir qarsoon weeye. Wixii lagu qadaray war uma haysid, markuu dhaco ayuun baa la ogaadaa, sooma? Waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu qadaray inuu Ilaahay qadaray goormaa la ogaanaya? Waxaa la ogaanayaa marka uu dhaco. Wixii dee aanu sharcigu inoo sii sheegin, markuu dhaco ayuun baa la ogaanaya. Marka waa majhuul lilcibaad. Sharciguna waa shay macluuma, waxaa samee, waxaa ka tag. Marka in shaygii macluumka ah ee la garanayey, weliba la awoodayey, ee la dooni karayey, iraado lagu doono addoonku uu lahaa iyo awood lagu sameeyo, in looga tago shay majhuula oo laba garan ahayn, oo inuu Ilaahay janno kuu qoriy, inu naar kuu qori garan maysa, wax saxa maaha oo labadaa la iska hor keeno. Lama odran karo Ilaahay isagoo og addoonkani inuu gaaloobayo muxuu iimaanka u faray, isagoo Ilaahay og inuu waddada naarta mari doono muxuu waddada jannada inuu maro Ilaahay u faray. Lama odhan kara sa, waayo labadaas isma diidayaan. Cilmiga Ilaahay iyo amarkiisana isma diidayaan, wax tanaaqudi kama dhexeeyo. Waayo maxaanay isu diidayn? Waxaanay isu diideyn ogaalka Ilaahay iyo arrimaha kale arkaanta qadarka u ahy ma aha wixii addoonka markaa laga rabay laftiisii maaha. Waxa addoonka laga rabay wax camali ah, in la sii ogaa waa mas'alo kale, isaga camalkiisii maaha. Waxa loo yaqaano aljazana laa yatacalaq bilqadar, abaalmarintu kuma tacalluqdo qadarka, wainama tatacallaqu bisharc. Waxa qofku uu janno ku gelaya ama naar ku gelayaa waa wixii sharcigu uu faray inuu sameeyo, wixii u diidayna uu ka tago. Macnaa waa acmaasha shareecadu ay fartay ama ay u diiday. Qadar maaha, qadar maaha. Maxaan uga jeedaa? Macnaa qofku Ilaahay janno u qadarayna jannu gel kale naar buu geli, taa ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa bimujarad alqadar, cilmigii Ilaahay horreeyey un qofku miyuu naar ku gelaya ama janno uu ku gelaya? Maya, sharciba looma baahdeen, ila qadarka Ilahay uu dhamaystiran yahay. Haddii qadarka un addoomaa lagu abaalmarinayo cilmigii Ilaahay horreeyey, idinka Ilahay wuxuu sii ogaa inaad ahlu naarti ordoo naarta gala, idinka Ilahay wuxuu sii ogaa inaad ahlu jannati ordoo jannada gala baa la odhan laha. Laakiin sharci baa la soo dejiyey si waxaa Ilaahay uu sii ogaa u noqdo wax waaqici ah. Maxaa ka faa'iidaa taas? Taa waxaa ka faa'iide ah si aanay addoomo xujo u helin. Oo haddii qadarka lagu abaalmarin lahaa addoomo maxay heli lahaayeen? Xujo heli lahaayeen. Rusula mubashiriina wamundiriin maxaa loo soo diray? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja, si aanay hadhow toole dadku aanay dood u helin, waxay ku dodaanay u helin. Lowlaa arsalta ilayna rasuulan bay odhan lahaayeen, sooma se Ilaahay sheegay. Haddii Ilaahay cilmigiisaas uu ku abaalmarin lahaa, lakin Ilahay cilmigiisa un kuma abaalmarine, wixii Ilaahay uu sii ogaa ayaa tadbiiq laga dhigayo wax camali ah. Rasuul baa loo soo diray, kitaab baa la soo dejiyey, kaa sameeya, kaa ka taga. Inay samaynayaan in kale Ilahay waa sii ogaa, laakiin waxaa sida loo yeelay si xujada loogu ogo oo hadhow tolo aanay xujo u helin. Addoomuhu arrimaha noocaasa oo amarka iyo cilmiga horreeyey inaanay isdiidahayn way qirsan yihiin markay arrintu iyaga taagantahay, laakiin markay iyaga iyo Ilaahay udhaxayso ayay muran la imanayaan.
Tusaalayaasha culimada qaarkood hadiyo jeeraale ay sheegaan waxaa ka mid a macallin baa ardaydiisa kala yaqaan, ardayga dhacaya ardayga baasaya uu kala ogi, cilmigiisu cilmiga Ilahay la mid maaha, de waa dhanni iyo takhmiin, si kale wuxuu dhici karaa, lakin isagu wuxuu u badinayaa ardayga markuu xaaladiisa qiimeeyo inuu dhacayo, uu sii ogi soo ma. Hadduu intaa ku abaalmariyo ka warrama, adigu waxba imtixaan ha gelin, waan ogay inaad dhacayso, warqadda natiijada raasib baan kugu qoraya, u dhacay, xujuu helayaa ardaygu soo ma. Imtixaanba maan geline sidaan u dhacay, inaan dhaco soo kama horeyso horta inaan imtixaan galo, ya waayo macallinkii sidaa ma yeelin, isagoo taa iska ilaalinaya hadhow in xujo lagu helo, waad khaldantay saad u leeda waad dhacday, isagoo imtixaan baan gelin, imtixaankii buu soo hordhigay isagoo sii ogaa inuu dhici doono, imtixaankii baa ardayga ku dhacay, camaligaa tadbiiqigaa lasoo hordhigay. Hadduu idhaahdo ka warrama macallinka uu ku qabsado, u idhaahdo waad sii ogeyd inaan dhici doono, deesh yaduruka haada, ogaalkaygu ma adiga camalkaagiiba, waa shay camalkaagii ka baxsan soo ma, ma imtixaankiibaa ogaalkaygu? Imtixaankii maaha, waa sifo anigu aan leeyahay taas, laakiin adiga ma lagu imtixaamay, camalkii ma lagu soo hordhiga? Ha, ma ku dhacday? Ha, maxaad doonaysa? Macallinkaa gar jooga mise ardayga? Macallinka. Allaha khaaliqa maxaad umalaynaysaa? Si yaqiiniya u og oo dhanni iyo waxaan ahayn shakina aanu ku jirin addoomihiisa mid walba siduu xaalkiisu noqon doono, cilmigiisaa saabiqa kusii og, ma kaana wama sayakuun wama lam yakun, low kaana kayfa yakuun, hataa shayga mustaxiilka hadduu dhici lahaa siduu noqon lahaa laa og. Addoonkaasi inuu gaaloobi doono ogi, Abujahl inuu gaaloobi doono ogi, laakiin ogaalkaa kuma abaal marin. Imtixaankii baa lasoo hordhigo, rasuulkii baa loo soo diray, kitaabkii baa loo soo dejiyey, iimaan baa la amray. Miyuu gar u leeyahy inuu idhahdo ilah maxaad usii ogeyn ama maxaad meel ugu qortay inaan dhici doono? Taa kugumaan abaal marinba. Taasi waa sifaat Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay oo Ilaahay ku tacalluqa, laakiin adiga abaalmarintaadu camalkaagan iyo waxaan lagu amray fulintiisa iyo fulin la-aantiisay ku xidhantay. Maxaa kaa gala adiga taas? Eesh dakhalak? Ninka tuuggaa ka warrama, haddii meel boolisku ay kusii qortaan ninkaasi kolley wuxuu u dhici doonaa guri, waa lagu qaban doonaa, dabeetana gacantaa laga jari doonaa, laakiin gacan kamay jarin, manay qaban, manay xidhin, ilaa isagu uu arrinkii sameeyey. Miyuu odhan kara maxaad usii ogeydeen inaan guryaha dadka udhici doono? Maxaad u tidhaahdeen markuu u dhaco guriga, markuu u dhaco ayaynu qaban doono, markaasaynu gacanta ka jari doona, maxaad u tidhahdeen? Miyuu gar u leeyahay taas? Ilahay subxana wa tacala maxaad umalaynaysaa? Marka taas waxay tusinaysaa in arrimaha qadarku waa sifaad Ilaahay uu leeyahy, waa cilmigii Ilaahay, waa kitaabadiisii iyo qoristiisii, wa kataba fi lawxi lmaxfuud, waa doonistiisii, waa abuuristiisi, waa sifaadkii Ilahay sooma. Sharciguna waa amruhu wa nahyuhu. Marka wax iska hor imanaya o isdiidaya maba ahaba, addoonkuna marnaba gar ku heli maayo ilah maxaad usii ogeyd. Haddii addoonka laga qaadi lahaa iraadada wax ku kala dooranayo iyo qudrada wax uu ku samaynayo, ayuu addoonku ku garami lahaa waxbaa lay amray aanan samaynba karinba, laba shay oo aanan kala dooran karin baa midna laygu yihi samee, midna laygu yihi ka tag, lakin taasina ma jirto. Walilcabdi qudratu yafcalu biha alashyaa wa iraadatu yatakhayaru biha bayna alashyaa. Addoonku awood buu leey wax uu ku sameeyo iyo doonis ashyaada uu ku kala doorto. Addoomuhu marka la taagan yahay fima baynahum wa bayna alkhalq, qadarka iyo xukunka wax tacaaruda kama dhexaysiiyaan. Hadduu qof dilo inankaagii ka warramo, Oo dabeetana marka la qabto uu idhahdo waad iga gardaranti, Ilaahay baa qadaray inaan qofkan dilo, hada waqaca biqadar illah, ilahay qadarkiisu ku dhacay. Wuxuu Ilaahay qadaray inuu dhacayo soo ma rumaysnidin, dee Ilahay baa qadaray qofka inaan dilo, waad iga gardarantana, hayna xidhina waxna hay weydiinina. Ma ka yeelayaan? Kama yeelayaan. Ilaahay waa qadaray qofka inaad disho, macnaa waad sii ogaa, laakiin Ilaahay kuguma khasbin inaad disho. Dilistiisa iyo dilis la-aantiisa waxaad kala dooran kartu ahaa, tanna waad awoodeysa, tanna waad awoodeysa, adaa taa doortay, soo ma? Sharciguna wuxuu waajibinaya baa laleeyahay qofka qof dila ee camdan u dila inay dadkiisii kala dooranayaan mag iyo qisaas, xaggii sharciga ula kacayaan, camalkiisaanay jazaaga ku tacalluqinayaan abaalmarinta, wax tacaarudana ka dhaxaysiin maayaan cilmiga Ilaahay saabiqa iyo arrimaha kale ee arkaanta qadarka u ah iyo qofkan inuu ku amranaa waxa inuu iska daayo. Qof hadduu xoolahaaga xado ka warrama oo qadarkii iyo sharcigii iska hor keeno, uhaa Ilaahay baa qadaray inaan xoolaha xado, ma qadarkaa diidantii? Idaaya, gacanna ha iga jarina, hayna ciqaabina, oo dadka daalac uu raaco, miyay ka yeelayaan dadku? Kama yeelayaan dadku. Xaggii camalka waxaa la rabaa qofku inuu sharciga ku camal falo. Inuu ku camal falaa ma u suurtowdaa? Qadarka saabiq miyuu u diidaya? Qadarka saabiq qofka laa yaslibhu aliraadata wala alqudra, qofka ka siibi maayo awooddu wax ku samayn laha, waxna kaga tegi lahaa, iyo doonistu wax ku kala dooran lahaa, doon kama siibayo. Kuwa markaa sharciga iyo qadarka tacaarudka ka dhexaysiiyo ahlul ahwaaga siduu sheegay, oo qadariyatu almuthbit iyo alqadariyatu nufaat, labaduba qadarka iyo sharciga tacaarud iyo munaafaad bay ka dhexaysiiyeen. Qaar arrintaasi waxay u sababtay inay qadarkii diidaan, oo in qadarna la rumeeyo sharcina lagu camal falaa ma suurtooda bay yidhahdeen. La Ilahay baa waxaan qadaray, kufriga qofkan u qadaray, haddana Ilahay iimaan buu amray. Siduu iimaan u amraya isagoo kufri u qadaray? Saasay yidhaahdeen. Maxaa xala? Kufrigiisa Ilaahay ma doonin mana abuurin aynu idhaahno. Waa alqadariyatu nufaat, waliba kuwa mutawasitada ah. Qaar baaba la ilahay xataa maba ogeynba, soo ma? Markuu dhacuun buu ogaanaya. Ghulaat alqadariya firqa ahaan aanu jirin hadda, lakiin kuwa mutawasitadii maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin Ilaahay ma doonin mana abuurin ficilkiisa, alcabdu mustaqilu bificli, addoonku ficilkiisa isaga ayaa la madax banaan bay leeyihin, oo Ilaahay doon cilmigiisa iyo Ilahay doonistiisa iyo abuuristiisa uu ka madax banaan yahay. Waa ahlul ahwaa kuwaasi, oo ficilkii addoonkay u yeelayaan khaaliq kaloon Ilaahay ahayn. Tasarufaad caalamkan ka dhacaya Ilaahay mashii'adiisa iyo doonistiisii ka hoos saarayaan. Way leeyihin Ilaahay ma doonine, isagoon doonin baa la sameeyey. Waxay isdiidmo aan jirin oo wahmiya ay dhex dhigayaan Ilaahay cilmigiisa horreeyey iyo amarkiisa sharcigiisiiya. Waa ahlul ahwaa kuwaasi. Nusuustuna waxay tilmaamaysaa yani addoonka ficilkiisu inaanu ka madax banaanayn Ilaahay doonistiisa. Wamaa tashaauuna ilaa an yashaa Allahu rabu lcaalamiin. Doonista Ilaahay baa addoonka doonistiisa ka horreysay, sida jiritaanka Ilahay jiritaanka addoonka uga horreeyey, oo addoonku jiritaan ahaan jiritaanka xagga daatada iyo ficilkaba Ilaahay buu uga baahan yahay, faqiir uu ugu yahay. Haddaan Ilahay daatadiisa jirsiin ma jirayso, ficilkiisana haddaan Ilahay jirsiin ma jiraya ma. Qolada labaadna waa alqadariyat lmuhbita, jabriyada qolada la idhaha weeye. Oo jabriyada waxa weeyaan ghulaada ah iyo kuwa mutawasitada sida ashcariyadoo kale, iyo qadarkii way sugeen iyagu inuu Ilahay waxaan sii ogaa, Ilaahay u qoray, u doonay, u abuuray, laakiin sharcigii bay ka horgeeyeen iyaguna. Waxay idhahdeen addoonku wuu khasban yahi, taasoo markaa macnaheedu uu noqonayo Ilaahay addoonka wuxuu ku kalifay bima laa yutiiquhu, waxaanu awoodin. Waxaa samee buu ihi isagoon samayntiisa awoodin, waxaa ka teg buu ihi isagoo ka tegistiisa aan awoodin. Labada madhabba waa madaahib markaa faasida weeye oo noloshana aan ka shaqaynahayn. Wuxuu uhi walaa munaafaata, isdiidmo may ahaan bayna sharci iyo walqadari, sharciga iyo qadarka dhexdooda. Qadarkii almaxtuum ee ahaa mid la qoray oo la jaray ee almaktuubi almuqadar. Laakiin hase yeeshee ulul ahwaa, kuwa hawada u saaxiibkaa iyo bidcadu, qad maradu ay calaa sharci illah, sharciga ilahay ku madax adeygeen oo qadarkii qaarkood qadarkii ilaahay uu yihi rumeeya may rumayn, waa kuwaa diiday. Qaarkoodna sharcigii ilaahay subxana wa tacaala uu amray bay ayay meesha ka saareen oo qadarkii iyo sharcigiina aan la kulmin karin bay ka dhigeen. Faliimaanu rumaynta bilaqdaari, qadarada la rumeeya, murtabitun waa mid ku xidhan bisharci. Daakan oo ah sharcigu duuna haadaa kaa sokadi oo ah qadarka laysa yancaqidu, guntami maayo. Beytkan wuxuu ku sheegay musanifku ana hunaaka irtibaata wahiiqa bayna alqadari washarc, isku xidhnaansho xeel dheer baa ka dhaxeeya qadarka iyo sharciga. Oo asharcu amara biliimaani bilqadar, sharcigu dadka muxuu amray? In qadarka la rumeeyo. Oo aliimaanu bilqadar waajib ma noqdeen lowlaa amru sharci bidalika, amarka sharcigu uu amray haddaanay jiri lahayn. Wujuubka noocaasi waa wujuub sharciya weeye. Marka sidaas buu qadarkii ugu xidhan yahay sharciga, sharcigiina qadarku ku xidhan yahay, oo waxa dhacaya uun wixii qadarka ilaahay uu ku hormaray, ilaahay hore uu qadaray ee umuurta sharcigaa ka mid ah. Umuurta sharcigaahi waxay u dhacaysaa sidii ilaahay hore uu ugu qadaray bay u dhacaysaa. Alumuur sharciya aliimaanu baa ka mid ah iyo alkufr, labadu waxay u dhacayaan sidii qadarku uu ku hormaray, siduu ilaahay sii ogaa. Hadduu ilaahay sii ogaa qofkaasi inuu kaafir noqon doono, saasay arrintaas u dhacaysa. Amarkii sharciga ahaa ma shaqaynayo mar haddii qadarku uu sidaa ku hormaray. Suurtagal mayti qof ilaahay uu sii ogaa inuu kaafir noqon doono inuu mu'min noqdo. Taasi waa tacn wa qadxun fii cilmi illahi bay noqonaysaa, sooma? Ilahay waxa ma sii ogeyne uu u malaynayey un qofkaasi inuu kaafir noqon doono noqonaysa. Markaa suurtagal maa sharcigu inuu wax ka bedelo sidii qadarka ilaahay subxana wa tacaala uu ku hormaray. Marka irtibaadka noocaasa ayaa ka dhexeeya. Wuxu uhi faina aliimaana rumaynta bilaqdaar la rumeey murtabitun waa mid ku xidhan bisharci. Daakan oo sharciga ay duuna haadaa kaas la-aantii oo ah qadarka laysa yancaqidu, guntami maayo. Ibnu Cabaas wuxuu yihi alqadaru waa nidaam tawxiid weeye. Faman waxad allaha wakadaba bilqadar naqada takdiibuhu tawxiidah. Wuxuu ka warramay say isugu xidhayiin qadarka iyo tawxiidku. Oo qadarku waa nidaam tawxiid buu yihi, bimacnaa aliimaan bitawxiid laa yasix ila iimaan bilqadar. Oo noocyadii markaa tawxiidka, tawxiid rububiya qadarku waa ka mid, tawxiid alasmaa wasifaatna waa ka mid. Ilahay afcaashiisii ahayd qoris, doonis, abuuris, min afcaali rububiyat illaahi ah ee arkaantii qadarka ka mid a, sooma? Marka xagga tawxiid rububiya ayuu qadarku ka gelaya. Dhinaca tawxiid alasmaa wasifaat buu qadarku uu ka gelaya. Cilm llahi waa sifa min sifaat illah, kadalika mashiiatu, khalqu, abuurista ilahay wax uu abuuro, wakadalika ilahi subxana wa tacaala kitaabatu iyo qoristiisu. Oo ficil kastoo ilaahay loo idaafeeyey wuxuu markaa koobsanayaa sifo ilahay sifaatkiisa ka mida. Markaa qofka ilaahay baan waxidayaa yidhaahda birububiyati wa uluyati wa asmaai wa sifaati ee qadarkana beeniya, naqada takdiibuhu tawxiida, beenintaa uu qadarka beeniyey waxay burinaysaa tawxiidkii uu sheeganayay bay burinaysaa. Laa yumkin an yakuna alinsaanu muwaxidan tawxiida saxiixa haabita Ila biliimaani bilqadar. Marka tawxiidkuna sharcigii buu ka mid yahy. Markaa saasay isugu xidhan yihiin qadarka iyo maxay iyo sharcigu, oo aanay suurtagal ahayn qofku inu haha mid baan rumeeyey, kii kalena waan beeniyey, oo laba wax kala hari kara maba ahaba. Aliimaanu bilqadar iyo aliimaanu bisharc way wada socdaan. Walihada muuminiintu yajmacuuna bayna alamrayn, bayna aliimaani bilqadar walcamali bisharc. Qadarkii inay rumeeyaan iyo sharcigii inay ku camal falaan, labadaas ayay kulminayaan. Alxamdu lilahi aladi hadana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadana Allah. Bal u fiirso, lowlaa an hadaana Allah maxay ka turjumaysaa? Iimaanuhum bilqadar, soo ma? Hidaayatuhum waxay ku dhacday bicilmi illahi kitaabati wa mashii'ati wa khalqihi, soo ma? Ilahay inuu ku abuuray iyaga qudrada iyo iraadada ay hidaayada ku doorteen kuna sameeyeen, taasay ka turjumaysaa lowlaa an hadaana Allah. Wamaa kuna linahtadiyana, inay sharcigii ku camal faleen oo dee hanuunkii ay sameeyeen oo ihtidaagii la amray inay sameeyeen. Markaa saasay u jamcinayaan ahlulxaqu bayna aliimaani bilqadari waalcamali bisharc. Labadaasina ma kala hari karaan, ma kala hari karaan maaha. Waaye aladiina idaa asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Maxaa hadalkan ka keenay? Musiibadu inay biqadar illaahi ku dhacday bay rumaynayan. Walihada odhan ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilahay rububiyadiisi oo qadarku uu ka mid yahay bay sugayaan. Wakadalika sharcigii bay ku camal falayaanoo qowlkii la yidhi markay musiiba idinku dhacdo dhaha waa ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ayay odhanayaan. Laakiin ahlulbaatilku waa ka duwan yihiin, meelay ka baxaan oo dhexe si ay u helaan bay qadarkii iyo sharcigii tacaarud ka dhexaysiinayaan. Oo sida ilahay mushrikiinta uu ku sheegay, sayaqulu aladiina ashrakuu law shaa allahu ma ashrakna. Taas oo shirkigoodu inuu xaq yahay oo uu sax yahay maxay u daliishanayaan? Inuu ilaahay u doonay ayay u daliishanayaan. Haddaanu sax ahayn muxuu ilaahay u doonayay bay ku leeyihin. Oo diidmadii ilaahay shirkiga uu diiday in laga tago uu amray iyo doonistu doonay labadaasay iska hor keenayaan. Natiijada ka soo baxdayna maxay noqotay? Shirkigaga xaqa, waayo haddaanu xaq ahayn ilaahayba ma dooneen. Taasina waa baatil. Doonista ilaahay xagga qadarkaa iyo diidmada sharcan uu shirkiga kufriga u diiday iimaankana uu amray, wax isdiidaya haba yaraatee ma aha. Oo doonistu waxay farca ka tahay cilmigii ilahay horreeyey. Ilahay wuxuu ogaa inaad mushrik noqon doonto, inaad noqotona wuu doono, caamalaka bicadlih, ilahay cadaaladiisii buu ayuu kugu abaalmariyey, kugula mucaamalooday, cadaaladiisu ilahay kugula mucaamalooday. Shirkigiina adigaa sameeyey adoo awood u leh inaad iska dayso oo aad ka tagto. Wuxuu ihi iyaahu nacbudu, ilaahu qurayaan caabudaynaa, idcaanan hoggaansan awgii baan u caabudayna lishircati, ilahay shareecadiisa aan u hoggaansamayna. Munzajiriina xaalo aanu nahay kuwo waxa weeyaan wixii loo diiday kaga tegaya binahyi, diidmada loo diiday sababteed. Binahyi diidmada wixii xunna loo diiday sababteed ayaa munzajiriina aanu nahay wixii naloo diiday kuwa ka tegaya. Alamra nactaqidu, ilaahay amarkiisana nactaqidu waanu aaminsannahay, alamra waan rumaysannahay, wixii ilaahayna amra inuu xaq yahay baan rumaysannahay, waanaan u hoggaansamayna. Wanastaciinu waanu kaalmaysanaynaa calaa kuli lumuuri, arrimaha oo dhanna bihi ilahay baan u kaalmaysanayna. Waxaan rumaysannahay wixii annagu aanu doonnaa inaanu dhac ahayn ilaa ilaahay uu doono oo rabbi subxana wa tacala uu nagu kaalmeeyo. Id cilaa kulluhaa dhammaanteed, umuurta dhammaanteed qadarun weeye, qadarkaasoo min cindi ilahi agtiisa ka ahaaday. Siduu ilaahay uu doono uu ogaa ayuunbuu u dhacaya. Taridu arrimuhu way soo aroorayaan, alumuuru taridu way soo arooreysaa, ay calaa maa qadara Allah, siduu ilaahay u qadaray ayaa arrimuhu ay u soo aroorayaan oo ay u dhacayaan. Markaa sifada dadka muuminiinta buu inoo sheegay, waa inay qadarkii rumaynayaan, isla markaa sharcigiina ay u hoggaansamayaan. Oo alisticaana billaahina Waa natiijat liimaani bilqadar, rumaynta qadarka la rumeeyey natiije u tahay, oo waxaad rumaysan tahay wax kastoo aad doonta inaanu dhacayn ilaa Ilaahay uu doono, inaanad awood u yeelan karin ilaa Ilaahay awood uu kuugu yeelo. Walihada ba tatawakalu cala Allah wa tastaciinu billah. Axaata waa koobay Ilaahay cilman, jihatulcilmi buu koobay biha ashyaadii. Axaata waa koobay cilman, cilmi ahaan buu koobay biha umuurtii Rabbii Rabbigay, waqadaraha ay qadaaha, alqadar huna bimacna alqada, anfadaha wuu fuliye wey, oo wixii Ilaahay hore uu sii ogaa ayuu mid dhacay Ilaahay subxana wa tacala uu ka dhigay. Diqan xaalo ay tahay mid yaryar iyo wajilan xaalo ay tahay mid waaweyn. Waman yashqaa buu Ilaahay cilmi ku koobay, ka shaqi noqonaya, waman saciduu iyo kuwa sucadaa noqonaya. Macnaa Ilaahay intaanu khalqigaba abuurin ayuu sii ogaa. Marka saynu hore usii aragnay, waxaa loo yaqaano qadarku wuxuu leeyahy arkaan afara: cilm llahi saabiq, kitaabatuhu shaamila, iyo mashii'atuhu naafida, iyo khalqu lijamiic alashyaa. Maraatibtii qadarka ama arkaantii qadarka horeynu u sheegnay sida fiican inay tahay in arkaan laga cabiro. Waa tiirarka aliimaan bilqadar uu ku taagan yahi. Mid kamida haddii la waayo, aliimaan bilqadar meesha uu ka baxayo. Tiirkii koowaad buu halkan ku sheegay oo ah rukn lcilm, isagaana asal qadarka u ah. Oo haddaad cilmiga fahamto oo cilmullahi saabiq aada rumayso, isla markaana aada fahamto in Ilaahay qoristiisa iyo doonistiisa iyo abuuristiisu ay Ilaahay cilmigiisa farac ka yihiin, wax waliba siduu Ilaahay usii ogaa u dhacayo, xataa qoristiisa iyo doonistiisu, waxa weeyaan baab lqadar uu kuu fududaanaya. Walihada bu uhi alimaam Shaaficiyu raximah llah: naadiru lqadariyata bilcilm, fain aqaruu khuusimuu wain ankaruu kafaruu. Cilmigaa markaa asal ah. Waxaanu qoray Ilaahay waa maxay? Wax mala awaalaba maya, wuxuu sii ogaa Ilaahay, arrimuhu siduu ku ogaaday inay udhici doonaan unbuu u diiwaangeliyey Ilaahay. Marka haddaad tira muxuu Ilahay looxulmaxfuudka ugu qoray inaan shaqi ahay, dee inaad shaqi noqonaysaa buu sii ogaa. Ma waxaad leedahay muxuu ogaaday, muxuu qoray? Maadaa xukumay Ilaahay subxana wa tacaala oo addoonkaagii weeye, mise Ilahay isagaa ku xukuma addoonkaagii weeye? Ilaahay miyuu waxa uu sii ogaay uu qoray oo qura uu kugu abaalmariyey? Waa maya. Imtixaankii buu ku mariyey Ilaahay, adawaadkii caqligii aada imtixaankaa kaga bixi lahayd iyo awooddii iyo doonistina Ilahay uu ku yeelay. Camalkii baad ku dhacday, waxa ku riday maaha ogaanshaha Ilaahay iyo qoristiisa iyo arrimaha arkaanta qadarka u ah. Waxa ku riday waa maxay? Raasib ku noqotay lagugu xukumay inay tahay ahlu naar, waa camalkii weeyey. Wixii lagu amraad samayn weyday, wixii lagu diiday o aad ka tegi weyday. Marka rukunka koowaad, rukunka cilmiga, umuurta oo dhan cilmi saabiqu Ilahay ku koobay. Wa cilmu llah yatacalaq bikuli shay, wallahu bikuli shayin caliim. Ma kaana wama wixii hore u dhacay, wamaa sayakuun, wixii weli aan dhicin laakiin dhici doona, wama lam yakun, wama laa yumkin wuquucu, waxa dhicistiisuba aanay suurtoobin. Oo cilmu llahi awsacu tacaluqa min qudratihi, sidaynu hore usoo baranay. Cilmiga Ilaahay xagga tacaluqa wuxuu ku tacaluqo qudrada uu ka ballaadhay. Qudrada waxay ku tacaluqdaa bilmumkinaat, lakin cilm llahi yatacalaq bikuli shay, yatacalaq bidat illah, yatacalaq biasmaء illah, wayatacalaq bisifaat illah, wayatacalaq biafcaali illahi wa axkaamih, wayatacalaq bidawaati lmakhluuqiin, wayatacalaqu bisifaatihim, wayatacalaqu biafcaalihim, wayatacalaqu bilmawjuud, wayatacalaqu bilmacduum aladi lam yakun bacdu, kaan weli aan dhicin, wayatacalaqu bilmustaxiil, waxyaabaha mustaxiilkaa sharcan mustaxiilka u ah ayuu Ilahay subxana wa tacala cilmigiisu uu ku tacaluqa. Wuxuu rasuulku uhi kama fi saxiix Muslim: kulu shayin biqadar xata alcajzu walkays. Shay waliba qadar Ilahay buu ku dhacaya, macnaa ogaal Ilahay uu sii ogaa.
Ashyaada oo dhan diqan wajilan, shayga yar aadka u yara daqiiqa ah oo laga yaaba bani aadamku inuu jiraba inaanay ogeyn, tacalaqa bihi cilm llah. Alashyaa aljaliila ee alcadiima alkabiira cilmiga ilahay uu ku tacalluqay. Waman yashqaa ayuu ilahay cilmi ku koobay. Waman sacid, macnaa wuu sii og yahay ilaahay, waxaana ilaahay uu ashqiyaa iyo sucadaa kaga dhigay, ahlunaar iyo ahlujanno ilaahay ugu qeybiyey, fariiqu fi ljanati wa fariiqu fi saciir. Waxa weeyaan camalkoodii ay sameeyeen. Min qabli iijaadihaa buu ilaahay cilmi ku koobay, min qabli iijaadiha, jirsiinteeda ka hor, xaqan dhab ahaan. Marka iyadoo aan jirin buu ilaahay subxana wa tacaala uu sii ogaa. Wasatarahaa ay katabahaa ilaahay uu qoray, katabahaa ilaahay uu qoray, fi lawxi buu ku qoray. Jafat waa qalashay, bihaa ay bikitaabatihaa alaqlaamu qalimaanti iyo walmudadu iyo khadadkii. Marka halkana wuxuu ku sheegay tiirkii labaad ee tiirarka alimaan bilqadar ka mida waa alkitaaba. Waxaa ilaahay ogaa gaar ahaan waxaa dhacaya ilaa qiyaami saaca. Xadiidka saasaa ku timi soo ma huwa kaainu ilaa qiyaami saaca. Qiyaamu saaca wixii ka dambeeya la, cilmiga ilahay uu ku tacalluqay, ama kitaabatuhu falaa. Sida xadiidu ay tusinayso, masaladana horeynu uga hadalno inuu ilaahay waxa ilaa qiyaami saaca dhici doona fi lawxi maxfuud ku qorayna qur-aanka lagu sheegay. Alam taclam ana allaha yaclamu ma fi الsamaai walard, cilm llahi tacalaqa bima fi الsamaai wama fi lard. Waa cilmigii kaas, cilmigaasa asal kitaabada u ah oo maktuubku macluum buu ahaa qabla alkatb, intaan la qorin buu macluum lilahi ahaa. Ina dalika fi kitaabin, arrinkaasi kitaab buu ku yaalaa. Ina dalika cala llahi yasiir, inuu ilaahay qoraa waa mid u fudud. Inama amru ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakun. Wakula shayin axsaynaahu fi imaamin mubiin, fi kitaabin waadix baa lagu qoraa. Qul lan yusiibana ila ma kataba allahu lana. Oo masaa'ibka iyo khayraadkuba waxay u dhacayaan sidii ilaahay subxana wa tacaala hore uu ugu sii qoray. Kataba allahu maqaadira alkhalq qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfi sana, kana carshu cala almaa. Saasuu yihi nabigu alayh salatu slam, Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Qabla khalqi lkhalqi baa lasii qoray. Kayfiyatun, xagga kayfiyadii, wa zamaanu, xagga waktiga, iyo walmakaanu, iyo xagga meesha, intaba ilaahay cilmi buu ku koobay. Ay min xaysu alkayfiya, min xaysu azamaanu, min xaysu almakaan, jafat biha alaqlaam. Cilmigu ilaahay ku koobay shayga kayfiyadiisa iyo zamaankiisa iyo makaankiisa. Qalinkuna bimacnaa waa qoray shayga kayfiyadiisa iyo zamaankiisa iyo makaankiisa. Falaa yacdu mru'un, qofna kama tallaabi karo maa qadaahu, ay maa qadarahu. Alqada halka bimacna alqadar, wuxuu jaangooyey alwaaxidu, Allah waaxidka ee assamadu. Arrimo dhami waxay u dhacayaan sidaa ilaahay subxaana wa tacaala u jaangooyey. Walaa yumkin inuu qofna ka tallaabsado ilaahay subxana wa tacaala jaangoyntiisa, oo siduu arrimaha u jaangooyey si khilaafsan inuu wax u sameeyo ama wax uga tago suurtagal maaha. Biqowli kun maa yashaau amdaa biqudratihi bilkhalqi walamri rab lcarshi munfaridu. Biqowli kun, qowlkaa kun ah ee kun ilaahay uu yidhaahdo ayuu amda ilaahay ku socodsiiyey maa yashaa wuxuu doono, biqudratihi ay maca qudratihi, iyadoo ilaahay awooddiisana lala qabo. Marka shayga ilaahay uu doono inuu dhaco kun unbuu ilahay odhanaya, fayakuun, deetana shaygu uu ahaanaya. Halkaa qeybtaa hore ee beytka wuxuu ku ishaaray musanifku raximah llahu tacaala martabada saddexaad ee maraatib alqadar ka mida, ama ruknka saddexaad arkaanta qadara ka mida, oo ah almashiica. Ilaahay inuu ku sifaysanyay doonis fusha, oo Rabbi subxana wa tacaala arrimuhu inay u dhacayaan ay u soconayso ilahay u doonay. Warabuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtar, siduu u abuuray buu ilahay u doonay.
Wama tashaa'una ila an yashaa allahu rab lcaalamiin, inama amru ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakun. Wuu doonayaa, deetana kun buu Ilaahay odhanayaa, markaasuu ahaanay. Walow shaa allahu lajamacahum cala alhuda. Ilaahay baan doonin, hadduu Ilaahay dooni lahaa hanuun buu ku kulmin lahaa. Muxuu Ilaahay u dooni waayey hanuunkayga hadduu addoonku idhaa ka warrama? Dee Ilahay inuu hanuunkaaga doonaa waajib kuma aha. Ilahay inuu hanuunkaaga doonaa waajib kuma aha. Ilahay wuxuu ogaa Ilaahay subxana wa tacaala inaad lumi doonto. Caamalaka bicadlih, cadaaladiisu Ilahay kugula mucaamaloodayo lumistiibuu kula doonay. Yaa tiraa wixii uu ogaa inaan noqon doono muxuu iga leexin waayey? Xaq uma lihi taas. Ilaahay yucaamilu man shaaa bicadlih waman shaaa bifadlihi, labadubana waa xaq weeye. Kuu doono Ilahay cadaaladiis kula mucaamaloodaa, kuu doono Ilaahay wuxuu kula mucaamaloodaa fadligiisa. Haddaad tidhaa ka waran macallinku inaan dhici doono wuu sii ogaa, inaan dhaco muxuu u doonay, inaan baase muxuu u dooni waayey? De macallinka xaq uguma lihid baa laleeyahy. Miyuu wax kugu sameeyey baasitaanka kuu diiday? Macallinku miyuu kugu sameeyey wax baasitaanka kuu diiday? Maya. Marka adiga dhinacaaga laga eego wax inaad baasta kuu diiday miyuu kugu sameeyey macallinku? Doonistu waa sifo isagu uu leeyahy, cilmigii oo ogaalku waa sifo isagu uu leeyahy, laakiin camalkii baasitaanka adaa lagaa rabay lamaad imanee dhicitaan baad la timi. Maxaad markaa ku canaanaysaa sooma? Boolisku way ogaayeen inaan tuug ahay oo guriga aan u dhici doono. Maxay u ogaayeen inaan waxadi doono? Ish dakhalak fi hada? Maxaa kaa galay taas? Oo cilmigooda waa sifo iyagu ay leeyihiin. Adiga miyay sifadoodaasi miyay ku khasabtay oo awooddii iyo doonistii tuugnimada aad kaga tegi lahayd miyay kaa qaaday? Maya. Maxaad ku haystaa marka? Way maxay u dooneen inay u yidhaahdeen guriga ha ilaalinina caawa ee ka fogaada oo meelaha taga oo markuu u dhaco si aynu u qabano? Dhicista inay qabtaan maxay inaan meesha u dhaco maxay u dooneen? Dee dhicistu waa ficil adigu aad samaysay, ficilkaa inay kugu ciqaabaan bay markaa doonayeen. Marka cadaaladdii baa dee adiga lagugula mucaamalooda. Waayo in lagaa celiyo oo lagaa hor istaago waxadista taasi maaha cadaalad, maaha. Maxaa la dhahdaa? Fadli baa la dhahda, waa dheeraad. Dheeraadkana haddii la doono waa lagu siinaya, haddii la doono waa lagaa haysanaya. Ma odhan karti aniga mar walba maxaa fadli laygula dhaqmi waaye ee cadaalad iyo waxaan mutaystay in laygula dhaqmaya, ma odhan kartid. Iska daa Allah subxana wa tacala ee addoomahan taa kaa yeelahay. Markay doonaanna fadligooda kugula dhaqmaya, markay doonaanna cadaalad kugula dhaqmaya. Bilkhalqi buu ihi abuuristii iyo walamri amarkii qadariga ahaa. Rabbulcarshi, carshiga Rabbiga abuuray eelihi munfaridun waa mid la keliyoobay wey. Waa rukunkii afraadkaasina arkaanta qadarka ka mid a oo ah alkhalq, abuurista Ilahay isagaa iskale. Alaa lahu alkhalqu walamru buu uhi Ilahi subxana wa tacala. Abuur oo jirsiina shayga min alcadam laga jirsiiyo, iyo alamru amar sharciya ha noqdo ama amar diiniya ha noqdo, amar qadariya ha noqdo, Ilahay baa le subxaanahu wa tacaala. Wixii Ilaahay uu amro ayuunbaa ahaanaya, qadaran uu amro. Marka martabadii afraad ama rukunkii afraad weeye. Ma in addoomaa Ilaahay uu abuuray taa muran kama taagna, daatadooda Ilahay inuu abuuray, lakiin afcaashooda Ilaahay ma abuuray ayay muran ka keeneen qolada qadariyadu. Afcaashooda abuurkeeda iyagaa la madax banaan bay yidhahdeen. Walihada majuusu hadi lumma loogu tilmaamay, oo daatadii addoonka iyo sifaadkiisiina khaaliq baa u yeeleen, afcaashiisiina khaaliq kale ayay u yeeleen oo addoonka laftiisa ah. Waxaasoo dhamina wuxuu ka dhashay waxay talaasum ka dhaxaysiinayaan Ilaahay doonistiisa iyo maxabadiisa. Mar hadduu Ilaahay doonay wuu jecelyahy, waxaan xunna Ilahay baa jecel ma odhan karno, maxaynu markaan idhahnaa ma doonin.
In labadii kala hadhi maayaan. Ahlu sunna maxay leeyihin? Talaasum kama dhexeeyo mashii'ada qadarigaa, iraadada qadarigaa oo mashii'a la idhaahdo, iyo maxabada Ilahay. Waqad yuriidu allahu ashaya wahuwa yubgidu walaa yuxibu. Ilahay shay uu necab yahay oo aanu jeclayn buu Ilahay dooni karaa. Walaa yardaa licibaadihi alkufr. Wuu doonay kufru lkaafiriin, lakin laa yardaahu. Maxaa u daliila anahu laa yardaahu? Naha canhu wazajara canhu warataba caleyhi alciqaab. Hadduu jecel uu raalli ku yahay, addooma miyuu diidi laha? Ciqaab miyuu ka ratibi lahaa? Taasaa u daliila Ilahay subxana wa tacala necab yahay. Hadduu necab yahay, muxuu u doonay? Lixikma yuu Ilahay subxana wa tacala u doonay. Oo almuraadaat maxay u qaybsamaan baynu nidhi? Muraadun lidaati iyo muraadun ligayri. Shay wal oo la doono in la jecelayo raalli lagu yahay looma doono. Shayga mar lidaati iskii baa loo doonaa, isaga wanaag lagu ogayo, jacayl loo haya ogi. Marna ligayrihi baa loo doonaa, iyadoo isaga la karaahiyeysanayo o la necab yahay, wax kaloo ka dhalanaya baa loo doonaa. Marka Ilaahay kufriga iyo fisqiga iyo dulmiga iyo macaasida iyo waxyaabahan markaa mu'diga Ilaahay wuu doonay jiritaankooda, laakiin waa muraadu ligayrihi. Iminka kufriga masaalix badan baa kufriga ka ratibantay iyo xikam fara badan ayaa kufriga ka ratibmay, oo addoonkan dee kaafirka ah cid aan ahayn ku tacalluqda, cid aan ahayn bay ku tacalluqaan. Kufru lkaafiriin muuminiinta masaalix badan baa ugu jirta. Miyaad yaabteen? Alxubu fi llah walbugdu fi llah. Tubgid lkafira likufrihi, soo ma? Hada min iimaanika, waxyaabaha Ilahay kugu jeclaanaya kamid lagugu ajar siinayo. Lowlaa kufruhu taasi may kuu suurtoodeen. Marka waa maslaxa kufrigiisa kugu jirta. Tujaahiduhu, kaafirkii baad la jihaadaysa. Hadduu muumin yahay, yana lamaad jihaadeen. Wax alaala waxa ajar iyo fadaa'il jihaadka laga helaya ma suurtoobeen. Sidii shareecadu ay tidhi ula dhaqan baad ula dhaqmaysaa, sharaa'ic iyo axkaam tatacallaqu bihi baad la imanaysaa, ad Ilahay ugu hoggaansamaysa, markaasaa ajar lagaaga qoraya. Tadcuuhu ila lislaam, diintii islaamkaad ugu yeedhaysa. Haddii markaa uu ajiibi waayo, waajib baad gudatay, Ilahay uu ka abaalmarinayo. Hadduu ajiibana, lan yahdiya allahu bika rajula waaxida khayru laka min xumri nacam, addaalu cala alkhayri ka faacili. Soo ma arkaysa? Marka xikam baa ku tacalluqa, lama odhan karo waxa la doonaa un wax la jecel yahay, waxaan la jeclayn baa wax kaleoo ku tacalluqay oo isaga ka baxsan loo doonaa. Addoomuhuna waa sidaas. Waad xanuunsanaysaa, dhakhtar baa u tegaysaa, dawo qadhaadh qadhaadh ayuu kuu soo qorayaa, ama qarmuunoo sankaad isqabanaysa markaad liqayso, aad cabayso. Maad jeceshay dawada? Ma jecli. Ma doonaysaa inaad cabto? Ama cid baa ku khasabtay, iska tuuri kartaa. Lacag baabad saanad u doonay, lacag baabad ku bixinaysaabee, adaaba raadsanaya, soo iibsanaya. Limaada? Waa muraad ligayriha. Waxa aad is leedahay waad ka heli doontaa, waad ku gaari doontaa awgii baad u doontay, ee qarmuunkeeda iyo qadhaadhkeeda dooni maysa. Waa kada camaliyadda ka waran. Dhakhtar baad u tegaysaa, wuxuu ka odhanaya waxaad u baahan tahay in qaliin lagugu sameeyo, haddii kale waxa saasay noqonaysa. Dhakhtar, Ilahay khayra ku siiya, ii dedeji, imisaan bixiyaa? $1000. Waa tan oo ii dedeji intaanu xanuunkaasi igu fidin. Qaliinka dhibkiisa waad garanaysa, sooma? Aad buu u dhib badan yahi. Natiijadiisuna marka la eego maaha natiija waxa weeyaan yaqiiniya la hubo oo musallama. Haddana waad doonaysa. Limaada baad u doonaysaa? Miyaad jecesha? Haddii lagu dhaa ka warran, mar haddaad doontayba waad jecesha, miyaad yeelaysaa? Ad waalantiin baad leedahay, niyo xaggaan ka jecelay, raalli kaga ahay, haddaan ka maarmi lahaa waan iska dayn lahaa, laakiin waxaan u doonay waxa ka ratimaya baan u doonay. Marka xataa fi xaqi alcibaad talaasum kama dhexeeyo iraadada iyo alrida walmaxaba, talaasum kama dhexeeyo. Bilkhalqi walamri rab lcarshi munfaridun. Marka la leeyahay waxaynu maraynay addoomaha daatadooda Ilahay inuu abuuray, muran male, xataa mushrikiintii baa qirsanaa, lakiin afcaashooday muran ka keeneen qoladan alqadariyat nufaat. Afcaashooda Ilahay ma abuurin ayay yidhahdeen. Yaa abuuray? Iyagaa abuuray, saasay yidhahdeen. Taasina waa batil, nusuusta khilaafsan oo allahu khaaliqu kuli shay Shay walba ilahay baa abuuray. Afcaalu lcibaadi waa shay cumuumkaa daliil lagaga saarana lama hayo. Alaa lahu lkhalqu, abuuris oo dhan, iijaad min alcadam oo dhan ilahay baa le. Daliil afcaal cibaad lagaga saara ma hayo, bal adilo si gaara utusinaysa afcaal cibaad ilahay inuu abuuray ayaa jirta. Oo allahu khaaliqu kula saanicin wa sancatahu, wallahu khalaqakum wama tacmaluun, ay wa camalakum. Marka maxaa looga jeedaa marka le camal cabdi ilahay baa abuuray? Intaa inoo fasira. Camal cabdi bu ilahay abuuray, maxaa looga jeedaa?
Ilaahay baa qawaaniintiisa mashii'atullah ku sameynaya.
Ya abuur baynu taagan, mashiya maha.
Isagana Ilaahay baa abuuray, camalkiisana Ilaahay baa
Camalka addoonka ilaahay uu abuuray macnaheedu waa maxay? Su-aashu waa taas.
Wuu qoray.
La tadhab ilaa baciid, la natkalam can mashiia walaa can kitaaba, natkalam can alkhalq. Kayfa tacalaqa khalq llahi bificli lcabd? Siduu ilahay u abuuray ficilka addoonka? Ma ilahay baa sameeyey ba addoonku ma samayn? Madhabkii jabriyada maxdigaa baynu gallaa marka. Haye, a
Ilaahay baa jirsiiyey
jirsiiyey, kayfa awjadahu? Ma ilaahay baa faacilka ficilkaa sameeyey, hadduu khayr yahay hadduu shar yahayba? Addoonkii ficil tukasho la idhaha buu sameeyey, ma ilahay baa tukaday? Kayfa khalaqa hada alficil? Haye, waad ka noqota. Haye,
Addoonku jirsiiyey Ilaahay.
Addoon ku jirsiiyey. Ayib, taasi muran ma leh. Ficilkiisa siduu jirsiiyey wey su-aashu.
Ficilkiisana maadaama isaga jirsiiyey.
E siduu jirsiiyey? Haye, a
Macnaha wuu abuuray wey.
Siduu abuura? Oo abuuriye u jirsiiyey waa isku mide.
Yani Ilaahay subxaana
Hadda arrintaasi waynu ka horeynu ka hadalnay, soo lama socota?
Xagga kasb camal qabashadiisa iyo la imaanshihiisa dee addoonka iskale, laakiin xagga
Ha. Sax. Alfaacilu xaqiiqatan huwa alcabdu, waa siduu ilahay u abuuray ficilkiisa.
waa addoonka Inuu joogsiyo dhaafay kartaa.
Uu jirsiiyey dhaafi. Rag badan baa soo toosay, maa sha Allah. Haye, haye, qadaray. Aduu kor baad usii kacdayba. Qadarka maraatibtiisi mid kamid aynu marno, alkhalq. Ilaahay baa qadaray. Uu qadaray macnaheed waa maxay? Ilahay baa sii ogaa, qoray. Haye, qadarku ma intaasa? Afartii, afarta maxaa kamid ah? Afarta maxaa kamid ah? Haye, haye, khalquhu siduu abuuray. Taas taa ka hadalda, siduu abuuray. Imkaad soo gaadhay martabadii, kor baad u kacday adigu. Haye, fadal. Addoonku markuu ficilka samaynayo, ficilkiisu laba shay buu ka dhasha: iraade iyo qudra. Hada jazaka allahu khayra. Macnaa khalqi illahi lificli lcabd anahu khalaqa fi lcabd waawdaca fiihi alqudra alati tamakana biha min iijaad alficl waliraada alati ikhtaara biha alficl. Ilahay ficilka addoon ku abuuray maaha macnaheedu ilahay baa ficilkan sameeyey. Faacilku xaqiiqatan waa addoonka. Macnaheedu sida uu sheegay ardaygu, sideedaba ficil muxuu ka dhashaa? Wuxuu ka dhashaa doonis suurtogelisa samayntiisa, iyo waxaan ujeedaa awood samayntiisa suurtogelisa, iyo doonis lagu doorto. Ila afcaashu way badanyene, ficilkan lagu ikhtiyaaro, lagu doorto. Ilahay baa ficilka addoonka abuuray macnaheedu waxa weeye labada arrimood ee addoonka ficilka u suurto gelinaya ilahay baa addoonka ku abuuray. Haddaanu ilaahay addoonka awooddaa ku abuuri lahayn iyo doonistaas, ficilkani addoonka kama soo fuleenba. So waadix ma? Wa qudrat lcabdi, addoonka awooddiisu xaqan dhab ahaan maca mashii'atihi, iyadoo loola qabo doonistiisa, ay xaqun weeye, waa mid jirta.
Laakiin hase yeeshee limaa shaaa wuxuu doono minhu isaga ka doono Allahu Ilaahay ee nactaqidu aaminsanay wuquucahu dhicistiisa. Id cila kaana wuxuu ahaaday alinsaanu daatan daatan iyo ficlan ficil ahaan kulluhu dhammaantii cadaman buu ahaaday midaan jirin. Ilaa idaa jaahu inuu u yimaado min rabbi uga yimaado almadadu, macanaa taageero. Man yahdihi illaahu ka Ilaahay uu hanuuniyo fahuwa lmuhtadi, isagunbaa ka hanuunaya. Wakadaa saas oo kale man shaaa ka uu doono idlaalahuna lumintiisana annaa lahu xagguu uga sugnaaday alrushdu hanuun, manaa baciidun an yakuna lahu rushd. Wallahu aclam, sala allah ala nabiyina Maxamed.